أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka joogtaan inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirto, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idin leh. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacan furne, qalbi saafi oo idin jecel. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan aad iyo aad waa mahadsantihiin, si wanaagsan marwalba ila socotaan, kommentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Marka wax wanaagsan in laisugu duceeyo waa janno. Jannada Ilaah subxaana watacaala idinkugu bishaareeyo. Maxaa yeele waa i dhiirigelisiin, waa iga soo warjirisiin. Asxaab badan oo iga soo wardoontayaa jirtaa, asxaabteeda quruxda badan leh. Cunug yaraa iga xanuunsaday, wiilkayga yariiskaas 3 jirkaa iga xanuunsaday, hergab iyo qandho aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin, oo qandhada waxaa ku dhahay sas u karkarinayso uusan ka socon karin, tabarta iyo nasliga xitaa ay ka qaaday. Maalmahan oo dhan gurigoo iska joogay. Marka maanta kiitadii loo waday, alxamdulilah wuu roon yahay. Ilaah subxaana watacaala hanoo caafiyo. Ilmana sidooda waxaa lagu hayn karaa caafimaad. Cunug xanuunsan way dhib badan tahay heesmadiisa, ma fahanteen? Hooyooyinkeen Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, ma fahanteen? Waxyaabo badan ay haayaan. Marka sababtaas ayaan la maqnaa. Walaalahayga quruxda badan leh, waa jeclaha mar walba inaan video idiin soo geliyo. Sidoo kaleent waa isku daya xitaa, laakiinse videoga wuxuu noqday video waxaa ku dhahay maraqi iyo biyaha sas isku dhex sabeynayaana ku dhahay. Videoga dhan meelo u socday meela ka socda waa kala fahmi waay. Qisadii aad duubay waa delete gareeyey. Marka maanta oo Isniin aha insha Allah rajeynaa inuu soo galo videogan aana duubaa. Jaaniskan waxaa ku helaa waxay tahay macalimadeeniya xanuunsan oo shalayta dhakhtar ayadan la geeyey. Marka xanuuno fara badanaa jira, Ilaah subxaana watacaala hana dhaafiyo. Inta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala hanoo caafiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka taas ayaa keentay inaa videoga maanta aan idiin soo duubo. Inta aan u gudagelin marka hore qisadeena, aan ku wada salin dhammaanteenna nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahay quruxda badan leh, waxaa jira horta wiil lagu magacaabo Yaasiin. Qisadan waxay dhacday adiga muddo 15 sano ka badan ka hor ayay dhacday qisadan. Sababta keentay maanta inaa idinla sheergareeyo aan rabaa iyo wixii qisadaas wiilkan kala kulmay. Wallahi qisada kolley markaa idinka dhamaystaa idinkaa kolley ra'yigiina aan arki doonaa. Qisadan horta waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasna waxaa u baxsaday magaca Yaasiina. Yaasiin maahan magaciisa runta ah, nagana raalli ahaadan leenahay dhalinyarada lagu magacaabo magaca Yaasiin. Yaasiin wuxuu ahaa qof la dulmiyey oo dhibaato aad iyo aad badan loo geystay. Marka Yaasiin wuxuu ku noolaa wadankeenii Soomaaliya, qeybo ka tirsan ayuu ku noolaa ama magaalo ka tirsan, marrow magaalada hadda inaan sheego. Yaasiin wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waagaasna wuxuu ahaa wiil dhameeyey jaamacadda. Marka Yaasiin wuxuu jeclaa gabar ay xaafad isla wada degnaayeen oo lagu magacaabo Yaasmiin. Sidoo kalena Yaasmiin anigaa u baxsaday, ma ahan Yaasmiin magaceeda dhabta ah. Gabadha marka aad iyo aad u jeclaa, darisna way ahaayeen. Marka wuxuu jeclaystay inuu jaceylkiisa u sheegto, laakiinse wuxuu u waayey fursad munaasaba oo ugu sheegan kara jaceylkiisa. Yaasmiin waxay ahayd gabar u dhexeyso iskuulkeeda iyo gurigeeda, ma ahayn gabar xitaa bil iskeers u soo fadhiisanayso bannaanka, maadaama Soomaaliya bannaanka geed talaale ay ku wada yaalaan, xilliyada qoraxda oo kaleento lagu harsado, xilliyada galbihi oo kaleento layska fadhiiso, laysaga baashaalo, lagu caweeyo. Ma ahaynoo yar gabar soo fadhiisato, kaliya guriga iyo iskoolka ayay u dhexeysay. Marka wuxuu dhahay wax jaanisa oo dhan waa u waayo dhaha ugu sheegto rabitaankayga. Haddana waxaa ka cabsan jiroo dhahay in aniga oo arkaya gabadhiya horteeda lagu wato, ila hore waxaa loo yiri daahana dafana hortiisa joogo. Marka Yaasiin wuxuu dhahay waa inaa raadisaa fursad munaasab ah. Anigoo sidii wuxuu dhahay u warwarsan oo u cabsanayo oo u qalqalsan aan waxaa dhacdoo dhahay markaas wiil markaas dariskeena ah oo asagana dibadda jira ayaa gabar guursanaya. Wiilkii ayaa marka aroos loo dhigayo dhahay. Arooskiisii ayaana lagu casuumay aniga iyo Yaasmiin iyo dhammaan yacni dadka xaafadda wada degnaa. Marka wuxuu dhahay arooskii ayaa ku wada kulanay aniga iyo Yaasmiin. Waxaa isku dayo dhahay marka inaa u sheegto rabitaankaygii. Gabadhi gooniya oo la baxay waxaa ku dhahay Yaasmiine xaaladii caafimaadka uu weydiistay, ilaan marka ugu horeysa waa ku raba ma laga horgeyn kara qofka soo maha. Gabadhi xaaladeedii caafimaadkeedii waxbarashadeeda markii uu wareystay kadib wuxuu ku dhahay walaalay aniga intaan xaafadda aad degneed shahadaa kaa fiirsanayay, waa ku ilaashanayay, waxaa ahayd yaa qofaa kor ka fiirsanayo ka wiideysanayo, Waana ku jeclahay. Haddii markaas qof noloshaada uusan ku jirin, waxaan rajeynaa inaa jaceylkaygii waxaa igala qabato. Marka Yaasmiin arrintii waxay ku noqotay mid la yaab ah, yacni ma ka filanaynin in Yaasiin maalin maalmaha kamid uu dhihi doono waan kaa helay ama waan ku jeclaa ama waan ku rabaa. Marka waxay dhahday, walaalow, aniga kaama filanayninay tiri, haddana way dhacday, laakiinse waxaan rabaa tiri inaa waqti isiiso, arrintii aan ku aqbalo, yani xiriirkaaga aan ku qaadan karay tiri, laakiinse qof hadda nolosheeda ku jiro oo aan xiriir la leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu dhahay marka nasiibkayga tijaabinaa, inta iskala xiriirinaa, maadaama aad tahay qof aanan la arkayninoo guriga iyo maxay to iskuulkeedii u dhexeyso. Kadib waxay siisay telefoon numberkii leleenka gurigooda ku jira. Waqtigaasna waxaa socday telefoonada, waa ogtihiin, Leeshirin iyo Telecom iyo Hormuud iyo waxyaabahaas iyo Barakaat iyo Telecom iyo Hormuud iyo Nation, yacni kuwo qaar waxaa jirtaa isla shirkadii le ah, laakiinse laba magac kale leh. Marka hal kamid ah ayaa marka gurigoodii ku jira, isagana laba ayaa ku jirtay. Nambarkii siisay, waa la kala tagay, arooskiyaa dhammaaday. Marka wiilka Yaasiina gabadha Yaasmiineed wuxuu ka sugay adiga jawaabtii, muddo bil ayay ku qaadatay. Kadibaa waxay dhahday, waayahay, waa ogolaaday dhahday jeceelka iyo rabitaanka iisoo bandhigatay. Marka waxaan rabaa ayay dhahday inaa arrintii lasii qabsado oo anigina hee rabitaan iyo waxyaabo markaas anigana dareen ah in xaggaaga oo iga soo galo, ilan dooro maxaa la qoorqabasho biyo ku cabtay dhahday, mogtaa jeceel hal dhinacna sidiisaba waxba ma ahan, waayaho dhaa waqti intaa rabtid waa haysataa. Marka waxaa dhacday in muddo xiriirkoodii uu soo daba jiitamo oo waxaa ku dhahay adiga bilooyin ah, 6 bilood iyo ka kor. Kadibna gabadhi marka waxaa dhacday in wiilkii xoogaa rabitaan iyo dareeno dhinaciisa uu soo galo, sidii sheekadoodii ay ku bilaabato, ay ku socoto muddo markaas 2 sano ku dhawaad ah saas ay ku wada socdeen, ayna noqotay labadii qof xiriirkoodii mid jeceel ah oo markaas mid la taaban kara ah. Sidoo kaleeta marka wiilkii Yaasiin ah waxaa jirtay kuwo walaalihiisa oo dalka banaankiisa jiro, sida Mareykanka iyo Canada iyo meelahaasay kala jireen. Marka waxaa u xareysnaa wiilka oo loo raadin jiray leen ayaa loo raadin jiray uu ku baxo uu ku tago wadamadaas, maadaama yacni markaas wax camalana uusan hayn, waxbarashadina uu dhameeyey. Hooyadiis ayaa marka uga codsatay walaalihiis kuwa maqan. Marka waxaa dhacday in leenkii uu ku bixi lahaa inuu soo dhawaado wiilkii Yaasiin ahaa. Gabadhiya marka Yaasmiineeda wuxuu ku dhahay, maadaama bixitaankeygii uu soo dhawaaday, waxaan jeclahu dhahay inaa ismehersano, waalidkaaga aa kaasoo doonto, meher la wada ogyahay, aniga adiga la sukeyna ogyahay, waalidkaaga ku ogyahay, kayga i ogyahay, sidaas aan ku baxo. Markii meesha aan taga dee oo sharcigii aan qaato oo aan shaqaysto, aroos weynna loo dhigo, kadibna anigii aan kuu imaado, aan kula aqalgalo, aan kaa tago. Yacni waa dareemaysi systemkaas saasaa u marno, kuu dacwoodo. Laakiinse Yaasmiin waxay dhahday, aniga hadda maadaama waxbarasho aan ku jiray dhahday, dugsigii sare qaybtii hadda ugu dambeysayna aan ku jiro, weliba jaamacad ii harsantay dhahday, waqti fara badan waa haysanaa. Waxay dhahday, aniga arrinta meherka ah ma rabiyay tiri, waa kasoo horjeedaa balan, laakiinse waxaan kaaga qaadaya tiri in qofaan adiga ahayn nolosheeda aanan kusoo biirinaynin ama uu kusoo siyaadeynin, taas anaa kuu ballan qaaday tiri, waa ku jeclahay. Xiriirkeenan waxay tiri ma noqon doono mid meeshiisa kusii hakan doono, wuxuu noqon doonaa mid sii socon doono oo sii jiri doono. Markaas waxaa jirta asxaabteeda quruxda badan leh, Yaasmiin iyo Yaasiin ma ahayn xiriirkooda mid markaas waalid uu wada og yahay, kaliya labadooda ayaa wada ogaa, cid isku yaqiina malaha inay labadan qof xiriir leeyihiin. Marka gabadhii saas ayay ugu ballan qaaday wiilkii Yaasiin ahayd, wuuna iska aaminay gabadhii. Waxaa la gaaray xilliga markaas safarkiisii uu ka baxaayay. Wiilkii waa lasoo ambabixiyey, wuxuu soo gaaray amaba uu soo galay wadankan Etoobiya. Meesha ayaa markaas laga wadaayay adiga. Marka meesha wuxuu sii joogay ilaa iyo 6 bilood oo kaleu joogay. Markii wixiisii oo dhan ay isku soo korsaarmeenna, wiilkii wuu baxay, wuxuu galay marka wadanka Mareykanka ayuu galay Yaasiin. Markii uu galayna isla markii systemkii iyo waxyaabihii uu maray, sharcigaa la siiyey, shaqo isla markii hore ka bilaabay. Ninkii wuxuu noqday sanado kadib nin adiga isku tootoosanoo oo maasha Allah oo noloshiisii waxaa ku dhahayaa maareyn karo. Hadda yacni wax markaas u dhiman uusan jirin, maadaama uu ahaa ninkan asagane nin markiisa horeba yacni wax soo bartay oo firfircoon uu ahaa. Intaasna yacni xiriirkoodii ma ahayn mid markaas ama gaabtay ama nusqaan ku imaaday. Gabadhi sideeda usoo xiriirin jiray, gacan uu lahaan jiray, lacago usoo diri jiray, waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka wuxuu dhahay hadda waxaa rabaa in waalidkayga arrintaa u sheego si markaas laygu kaasoo doono, laygu kaa mehriyo. Meherka markuu dhaco kadibna wuxuu dhahay aroosaa lagu dhiga, aniga ma imaan kariyo dhahay Soomaaliya. Markii arooskeenii la dhigo waxaa lagu keeni doonaa uu dhahay Kenya. Waqtigaas wuxuu dhahay Kenya oo isaga dalbaday aa lagu soo guurinaa oo aad degeysaa. Waayahay ku dhahday gabadhii. Jaamacadda waqtigaas ayadana way dhamaysay ahayd. Markaasna waxaa kasoo wareegatay xilliga jaamacadda ee dhamaysay ilaa iyo adiga bilooyina kasoo wareegatay. Yaasiin wuxuu soo wacay aabihiisuu soo wacay, arrintii markaas xiriirka labadooda u dhexeeyay u sheegay. Wuxuuna dhahay in layga odayayaa rabaa gabadhii lay doono, kadibna he waa kaasaa meesha adaa ka ah aabahe, wixii markaas loo baahnaa oo dhanna aniga diyaara ah oo yiri waa soo dhiibaa. Gabadhi sidii ayaa loogu soo doon calaa itixaal asxaabteeda quruxda badan leh. Waalidkii way ka ogolaadeen, waxay dhaheen gabadheena waxaa rabtiin inaa Soomaaliya aa ku dhaqdaan amaba inaa wadan kale aa geysataan amaba inaa markaas isla waqtigaasba u wadanayo kalo. Waa loo sheegay ilan waxaa fiican mogtay wax laysla ogyahay, maxaa lalahay wareer ma keenaayo. Waxaa la gabadhii meherkii arooskii wixii oo dhan intuu ka dhacaa, kadibna Kenya guri looga ijaaraa, meeshaasi degnaanaysaa, meeshaasuu ugu imaanaa, yani waxyaabihii oo dhanaa loo sheegay. Marka gabadhii marka Yaasmiineed waxaa loo sameeyey aroos aad iyo aad u weynaa loo sameeyey, hoteela loogu garaacay, waa loo duubay meher. Markaas waxaa lagu meheriyey wiilka oo qaali ahayn, sidoo kaleentana lacaga aad iyo aad u badan ayuu ka bixiyey oo waalidkeedii ay dalbadeen dadkeedii uu ka bixiyey. Arooskii markii uu soo dhammaaday kadib gabadhi marka xoogaa yar ay joogtay magaaladii, kadibna waxaa loo soo ambibixiyey wadanka Kenya. Laakiinse intay soo gaarin ka hor waxaa jirtay maamo markaas wiilka Yaasiina ay markaas waalid ugu aadaneyd oo Kenya deganeed oo waqti hore adiga deganeed oo wadankaas yacni deegaan ku ahayd ayuu kala dardaarma. Wuxuu dhahay gabaraa guursaday, waxayna kasoo baxaysaa Soomaaliya, marka waxaan rabaa uu dhahay inaa guri noo sii kireyso oo aa noo ijaarto, alaabtii aa noo dhigto, yacni wax walba asaga ayaa qarashkii soo bixiyey. Marka maamadii sida ayay guri ugu ijaartay, gurigii alaab qurux badan, fadhi, jiif, kushiin, musqushi, wixii oo dhan isku xiran oo kumbalmeed ayuu ahaa guriga markaas loo ijaaray gabadha Yaasmiin ahayd. Yaasmiin waxeedii markii loo diyaariyey oo wax walba isa soo koreen oo Yaasiinna markaas isbuuca ayada ay baxayso dhammaadkiisa asagana uu soo gaari doono markaas wadanka Kenya ayaa marka Yaasmiin way soo baxday, waa lasoo macasalaameeyey, sida ayay kusoo gaartay wadankii markaas Kenya. Weliba waxaa la dejiyey ahayd magaalada Nairobi ahayd meesha la dejiyey. Marka maalmo kadibna waxaa soo gaaray wadankii wiilkii Yaasiin ahaa ayaa soo gaaray. Meeshaa marka xaflad yaroo soo dhaweynay islaantii markaas waalidka ugu aadaneed ee u sameysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii gurigoodii ay kusoo wada hooydeen waa wiilkii Yaasiin ahaa iyo gabadha Yaasmiin ahayd. Waa ogtihiin dad intaas isjeclaa, ayagoo sidii isku jeclaa haddana muddo fara badan kala maqnaa oo laba wadanka kala jiray oo maanta isku imaaday, farxadoodii waa dareemi kartiin heerka ay taagan tahay. Maamadii marka waxay u sameysay gabar waxaa jirtay oo habaryar u tahay oo ayadana sidoo kaleenta ay soo korsatay oo la deganeyd. Marka waxay dhahday gabadhii waxaa rabaa maadaama Yaasmiin wax waalida aysan u joogin wadankan Kenya, sidoo kaleentana markaas wiilka gabdho walaalihiisa ah aysan joogin, waxaan rabaa ay tiri inaad todobada ah gabadhan aad ka bixiso. Gabadhan ayaa lagala dardaarmay, yacni dad waa qaraabo oo isku dhadhow waaye, Yaasiin iyo gabadha todobada ka bixinayso iyo maamada waa dad qaraabo ah waaye. Calaa xaal warkii aan idinku daalina, habeenkii cashadoodii iyo waxoodii aa loo geeyey, waa la casheeyey, waxaa la gaaray xilligii markaas hadda la seexan lahaa la gaaray. Wiilkii Yaasiin ahaa marka gabadhi maadaama xaaskiisa ay tahay inuu la sheekeysto, leeswareysto, marka gabadhii waxay dhahday walaalo waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego, khalad waa sameeyey tiri, qaladna wuu iga dhacay, waxaana rabaa inaa iga cafisid, maqaldamo waa Ilaahay, anigana waa ku jeclaa, shaydaan ayaa maxay ahayto iga xoog badiyey. Waxay dhahday aniga gabar ma ihi. Wiilka Yaasiin ahaa yacni arrintaas ma ka filanaynin gabadha Yaasmiin ahayd. Wuxuu ahaa gabar, waxay ahayd yani gabar uu aad iyo aad u jeclaa, uu ku kalsoonaa, kalsoonidiisana yacni ay xaddhaaf ahayd, ballan iyo axdina la kala galay inaysan yacni nolosheeda qof aan asaga ahayn aysan kusoo biirinaynin. Marka wuxuu dhahay sidee ku dhici kartaa uu dhahay aadan gabar ku ahayn, uu dhahay maadaama aniga shalayto ay dhahday qof aan adiga ahayn ma jecli, Waalidkaaga ma kuga ogyihiin? Oo aniga gabar ahaana laygu kaa soo daray. Waxay dhahday waalidkayga ma ogo. Waxaa jirta ayay dhahday wiil aa jaamacadda isla dhigan jirnay. Marka waxay dhahday wiilkii wuu iga caqli badiyey, jeceel iyo waxyaabo igu abuuray, aniga adiga anuu ku jecel ayuu wiilkii haddana maxay too xiriirna dhexmaray. Xiriirkan waxay dhahday markaas xiriir oo xitaa ma ahayn xiriir markaas xalaal ah ma ahaynay tiri. Marka walaaloo saasaa dhacday, waxaana kaa codsanayay tiri inaa ii ceeb asturto oo aa ii ceeb qariso. Qaladkan wuu iga dhacay, waalidkayga waa dhihi waayey waxaasaa igu dhacay, sidoo kaleetana adiga waa awoodi waayey inaan ku dhaho dhibaatadaasaa igu dhacday maadaama laba wadan kala fog aa joogno. Waxay dhahday walaalo macaanow, waxaan kaa codsanaa inaa iska kii cafiso. Marka wiilkii hamuuntii iyo rabitaankii iyo firfircoonidii markaas uu ku yimid, uu gabadhan yacni qarash aan caadi ahayn uu kasoo bixiyey, waalidkeeda lacag aan caadi ahayn ay dalbadeen oo siiyey, arooska lacag aan caadi ahaynaa ku baxday, guriga ay degan tahay alaabta la dhigay lacag aan caadi ahaynaa ku baxday. Waa dareemi kartiin yacni qarashka uu soo geliyey wiilka, safar uu usoo galay iyada darteeda uu imaado, waxaanoo dhan u sameeyey. Markii ay qofta ay ku dhahda ka waran aniga gabar ma ihi, gabar yaysan ahaana xitaa haddii markaas guur uu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiinse waa qof xaaraan kusoo dhacday waaye. Marka wiilkii gabadhii markaa meesha uga niya jabay, habeenkii waa la kala seexday wiilkii. Marka waxaa dhacday in 20 maalin kaliya uu joogo magaalada Nairobi, uu dhaha kadibna waa noqonaa. Inkastoo uusan ugu soo talagelin intaas inuu joogo, wuxuu ugu talagalay ilaa iyo 2 bilood inuu la joogo, uu waqti la qaato, kadib uu kasoo tago. 20 maalin kaliya oo la joogay, kadibna wuu kasoo tagay, wuxuu usoo laabtay wadankii Mareykanka. Dadkii oo dhan yacni way la yaabeen. Wuxuu ku dhahay shaqo degdegaa ii soo baxday, shaqadii aan soo aaday, asagoonan u xirin gabadhii oo aanan u furin. Waxaa dhacday marka xoogaa kadib tan waxayba ahaydba yacni gabar ma ihii ahayd, musiibadii musiibo ka weynaaba sii dhaceysabo. Markii adiga oo maalmo uu sii maqan yahay oo sheekadina ay noqotay bil iyo bar inay issii qabaan, ayaa maalin maalmaha ka mid inay wacda haddana waxay ku dhahday Yaasiino uur ayaan leeyahay. Bal muxuu sameyn doonaa? Waay musiibada taas ma sii ahaanaysay, ma cafin doonaa, maxaa dhici doonaa? Qaybta labaad la socda hadduu ilaa yiraahdo. Muuqaalka hadaa ka hesheen laagta iyo saar videogan, asxaabteena usii sheer gareeya. Intaan qaybtan qaybta xigta ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.